Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walboo daafaha dunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah aynu ku eegeyno arrin laga yaabo in badan oo dadka ka mid ah in ay isweydiiyaan. Arrintani waxaynu ku soo qaadaynaa buug ku saabsan towxiidka iyo u baraxtiridda cibaadada Allah ayaa waxaa qoray wiil da'yar degan gobolka Kentucky, magaalada Louisville, Kentucky. Haddaba wuxuu barnaamijkan marti inoogu yahay isaga oo jooga magaalada Minneapolis. Magaciisu waa Saciid Xasan Cusmaan. Buuggan waxa uu go'aansaday kadib markii uu yimaaday waddankan, uu galay iskuul uu la dhiganayay dad badan oo Afrikaan ah oo kasoo kala jeeda gobollo kale iyo weliba wadamada Afrika iyo dad badan oo gaalo ah. Waxa uuna ii sheegay inuu la yaabay sida ay uga fog yihiin Ilaahay kelinimadiisa iyo towxiidkiisa iyo in cibaadada loo baraxtiro iyo in la aqoonsado intaba. Waxaase taas kasii daran, ayuu yidhi, in da'yarta Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ahee dalkan degan caruurta ay dhalayaan in badan oo ka mid ah ay ka dhowhan yihiin ama dhugtaba ay ka laayihiin Ilaahay kelinimadiisa, cibaadada sida loogu baraxtiro, taas oo saamaysay Saciid, taasoo ku kaliftay inuu qoro buug uu u bixiyey The Only One, midka keligiis ah, midka keligiisa. Waxa uu ku qoray luqadda Ingilishka. Waxa uu soo daliishaday oo kusoo qaatay aayado badan oo ka hadlayo oo Ilaahay uu isbaraya addoommadiisa, isu sheegaya inuu keligiis yahay, cibaadadana aanan lala wadaajin karin cid kale, iyo weliba axaadiid iyo weliba aqwaal kale oo aada anfac u leh. Buugga ayaa soo jiitay indhaha dad badan kadib marka uu kusoo bandhigay suuqa Karmel ama mallka weyn ee Karmel. In badan oo dadka ka mid ah oo u hanqaltaagaysa uu soo jiitay buugku uu wiilka qoray da'diisa yar iyo waxa uu ka hadlayay iyo fariinta uu xambaarsan yahay weynankeeda ay isu lahaan weyday ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka aad marayso suuqa Karmel ood arkayso meesha uu ku iibinaya buugta, isaga oo rabo in uu gaaro towxiidkaasi guryo badan. Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu inoogu marti yahay Saciid. Saciid, kusoo dhowow barnaamijka, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo dadka ka mid a inay isweydiiyaan sababta kugu kaliftay buuggan inaad qorto. Waana ku weydiin doonaa adiga iyo taariikh nololeedkaaga, balse waxaan rabaa inaan marka hore ku bilaabo maxaa kugu kalifay, kuguna qaaday, kuguna dhaqaajiyey, ku dhiirigeliyey inaad buuggan waqti geliso ood qorto?
Maxamuudow, aad baan kaaga mahadnaqayaa waqtiga aad siisay iyo maaragtay soo dhaweynta ay soo dhaweysay. Su-aal waxaa weydiisay muhiim ahayd maaragtay oon maskaxda ka guuxaysay in fara badan. Kitaabkan aan ugu magac daray The Only One waxaan maaragtay ugu dhaliyay inaan qoro, sida aan hore u sheegtayba, marka aan soo galay wadankan Maraykanka waxaan dhigan jiray meelaha maaragtay lagu barto luuqadda Ingiriiska. Waxaana la dhigan jiray dad maaragtay kala duwan oo wadamo kala duwan ka yimid, siiba maaragtay qaaradda Africa ku yaala. Marka dadkaas waxay ahaayeen dad aan haysanin Islaamka aan haysanin. Waxayna marar badan isku dayeen in maaragtay fikradooda ah taaluudka ama maaragtay Trinity waxa la dhahaa inay maaragtay iga dhadhacsiiyaan ama maaragtay diintooda ay ugu yeeraan. Markii aan dhageystay fikradahoodii, aan arkay inuu maaragtay ay arrimahaas ay aaminsan yihiin jahwareer fara badan uu ku jiro, baan waxaan go'aansaday inaan qoro kitaab ka hadlaya towxiidka iyo maaragtay in loo barax yeelo cibaadada Allah subxaanahu watacaala. Arrinta ugu weyn oo igu dhalisay inaan qoro kitaabka waa arrintaas.
Adiga markaa intaas ka hor ma xiiseyn jirtay qoraalka iyo wax qoraalka?
Marka aan joogay maaragtay wadanka Kenya aad baan u xiiseyn jiray. Waan maaragtay isku day inaan wax qoro, laakiin gacan qabasho iyo maaragtay qoristaas ma helin. Laakiin markaan soo galo wadanka Maraykankaan soo galo buu Allah subxaanahu watacaala ii suurtageliyey inaan qoro kitaabkan oo ahaa kitaabka ugu horreey, soona baxay maaragtay bishii Juun ee 2021.
Maxaa kugu adkaaday markii aad joogtay Kakuma? Waxa kugu adkaado aad kari weyday inaad wax la qori weyday maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa horta maaragtay waxyaabihii la isticmaalay sida kombyuutarkii oo kale ama maaragtay qof tafatira ah oo ka agdhow maaragtay inaan helin.
Taas baa kamid a maaragtay sababaha suurtagelin weysay inaan maaragtay markaas hamigii aan lahaa oo ahaa inaan buugaagta qoro aan ka miri dhalin waayo. Laakiin markaan inta imid wadanka Maraykana imid, markaas buu Allah subxaanahu watacaala ii suurtageliyey, anigoo maaragtay tixraac ahaan markaas u isticmaalaya walaal degan maaragtay Kentucky oo la yidhahda Nini, asagana qoray laba buug oo ku saabsan maaragtay dadka in la dhiirigeliyo.
Bugaagtuu qorayna?
Laba buug buu qoray. Midka koowaad waxaa la yidhahdaa The African in America, mid kalena waxaa la yidhahdaa I Must Succeed, alda inaan guuleysto waay.
Gartay. Marka buuggaaga aad qortay hadda ilaa imisuu kugu qaatay?
Qorista oo kaliya maaragtay in tixraacyada iyo waxyaabaha maaragtay muhiimka ah in buugga lagu daro waxay qaadatay muddo maaragtay 6 bilood ah, marka laga reebo tafatiristii iyo sixidii buugga.
Gartay. Marka badanaa buug diin ku saabsan markaad qorayso, waxaad soo xiganaysaa ama aad raad raacaysaa culimmadii kaa horeysay, kuwaasoo iyaga laftirkooda kusii taxan ilaa iyo salafka, si adiga laftirkaaga iyo waxaad qorayso ay u haystaan manhaj cad iyo jid cadoo sunno ah maalan. Marka halkee adiga ka nuur qaadanaysay oo ka qalin daaranaysa oo tusaalayaal ku ahaa marka laga hadlo culummada islaamka ama kuwa muxaadareeyo oo daaciyaasha ahee dadku ay dhegaystaan ama kuwoodii waaweynaaba, haba heerka dabcan ay adiga kuu maraysay bay ku xirantahay ilata?
Horta kitaabka markaan qorayay waxaan isku dayay, maadaama shayga uu yahay shay diin ah, inaan maaragta ummadda xog aan sax ahayn inaan u gudbiyo waan iska ilaaliyey. Culummada aan kitaabka markaan qoray aan ku xusay waxaa kamid ah Sheekh Maxamed Cabdulwahaab oo ah sheekh qoray kitaab leeda Usuul Thalaatha. Marka sheekhaasaa kamid ah sheekhyadii maaragta aan kusoo xigtay kitaabka. Inaan towxiidkan qorana waxaa kaloo maaragtay aad iigu dhiirigeliyey markii aan arkay wadaadu maaragtay u dhashay wadanka Tanzania oo la yidhahda Xabiib Cuthman Mazinga oo ka hadlaya maaragtay kelinimada Allah subxaanahu watacaala iyo in dadka diinta loogu yeero. Taas baa maaragtay raqbadii iyo jaceylkii inaan qoro buuggan iyadana maaragtay aasaas u ahayd.
Gartay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo buuggaaga uu taabanayo, bugaag badan oo tawxiida jira maalan, waxyaabaha ugu waaweyn oo uu taabanayo iyo dadka aad ugu talagashay waa kuwama?
Horta buugga arrimaha ugu weyn uu taabana waxaa kamid horta ummadda in la jeclaysay Allah subxaanahu watacaala iyo maaragtay kelinimadiisa. Waxaana kusoo qaatay tusaale cajiib ah oo ku saabsanaa su-aal la weydiiyey Bilaal bin Rabaax, Allah ka raali noqdee. Su-aashaasna waxay ahayd, waxaa la weydiiyey: "Bilaalow, maadaama gaalada ay ku cadaabi jireen oo cadaab fara badan lagu marsiin jiray, Haa, sidee ugu adkaysatay maaragtay inaad ku sugnaato towxiidkaas?"
Ciqaab macnaha.
Marka wuxuu yidhi, waxaa isku dhex darsamo buu yidhi maaragtay darnaantii cadaabka iyo macaankii maaragtay iimaanka. Kadib waxaa sare noqda buu yidhi macaankii maaragtay iimaanka baa sare noqday. Kadib waxaan bilaabay inaan axadun axad dhaho oo markasta towxiidka aan ku dhignaada maaragtay aanan ka tegin. Buugga wuxuu badanaa maaragtay loogu talagalo uu la hadlayaa jiilka da'da yar oo maaragtay ku dhex nool qurbaha, oona aan diidaya markaas maaragtay in fikradaha kale ay ku dhex milmaan, ayna maaragtay noqdaan ummad waxtar leh oona maaragtay rabbigooda aaminsan, maadaama maaragtay hadda qurbahan aan joogno ay aada ugu bateen waxyaabahan ilxaadka iyo calmaaniyadda. Marka waxaan u qora buugga inaan helno jiil yar oo maaragtay Allah subxaanahu watacaala aqoonsan, dadkoodana anfaca.
Gartay. Waxaad ii sheegtay in dad ay kugu maalan kusii dhiirigeliyeen sida Nini Maxamed oo kale iyo maalan dad lamida. Caqabado maxaa ka hor imaaday oo intaad qoraysay oo kale, wax caqabado ka hor imaaday ama wadciga aad ku jirtay markaasood ku nooshahay noloshaada, ha noqoto dhinaca dhaqaaluhu noqon karaa, dhinaca wuxuu noqon karaa reerka iyo familka iyo maalan wax caqabado ah oo kaa hor imaaday oo ma jiraan ku culays saaray, ku culays geliyey?
Marka qofku uu rabo inuu arin sameeyo mase maaragta uu arin uu maaragta ummadda usoo bandhiga, horta caqabadooyin lagama waayo. Caqabadooyinka maaragta aan kala kulmay markaan qorayay kitaabkan waxaa ka mid ah in dadka qaar aan la wadaagay ay marka qaar ay ku leeyihiin: "Niyow, xilligii wax la qori lahaa iyo aqoontaas ma lihid ee maaragtay culummada u dhaaf arrimahaas." Mararka qaar caqabadaha waxaa kamid ah niyadjibin baan dhihi karaa, in lagu niyadjibiyo ama lagu dhaha markaad buuggan qortid ama maaragta kaaga timaadaa saameyn xun oo maaragtay lagugu xiraa ama dhibaatooyin kale kaa soo gaaraan. Caqabadooyinka waxyaabahaasaa kamid ahaa. Laakiin midda kale, xagga dhaqaalaha wax caqabad ah kuma jirin, maadaama maaragtay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Khayru tacaami kasbulyad."
Qofka muslimka markuu rabo inuu shay sameeyo, waxaa la rabaa inuu dakhligiisa geliyo si maaragta ummadda kale uu maaragta wax u tara. Laakiin xagga dhaqaalaha wax dhiba kuma jirin, laakiin arrimaha ugu weyn oo caqabadaha ah arrimahaas bay ahaayeen.
Gartay. Maalan marka dad uu buugga saameeyey ma jiraan oo inta akhriyey ay saameyn ku yeelatay noloshooda? Maalan waxaad ii sheegtay oo kale in ay dad ama qof kale uu buug, dabcan qoraa walba markuu buug qoro waxa edit gareeya qof kale oo indhihiisu kuma filna inay wax walba wada arkaan, oo maalan dhinaca qoraalka waana la kala professionalsan yahay when it comes to writing, qoraalka markuu imaado. Marka yaa kuu edit gareeyey adiga? Ma dad muslimiina mase dad gaala ah?
Horta tafatiraha buugga ama qofka editinka buugga ku sameeyey waa nin degan maaragtay Kentucky, Lexington uu degan yahay magaalada la yiraahdo, magaciisana waa Steven. Laakiin intaasoo keliya kuma ekaynin, maadaama uu yahay buug la rabo in ummad uu la hadlo, diinna ka hadlayo, waxaan usii gudbiyey rag kale oo maaragtay diinta islaamka aqoon u leh. Waxaa ka mid ahaa sheekh Michigan degan oo mufti ah oo ay dhahaan Mufti Dalxa, si maaragtay hadalkaas maaragtay ku qoran kitaabka loo ogaado inay maaragtay sax yihiin.
Gartay.
Sababtoo ah maaragtay nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: qofkii ugu been abuurta qofkaas maaragtay meeshuu ka geli lahaa naarta ha diyaarsada. Marka ma rabna inaan shay gudbina, shaygaasna hadhowdu annagu ciqaab nagu noqda. Marka culamo aan la wadaaga waa jiraan, alxamdulilah, waa soo dhaweeyeen kitaabkan. Waxay dhahaan waa kitaab wanaagsan. Ummaddan waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inay kitaabkan ayagana ka faa'iidaysato. Wixii ma tali iyo tusaale ahna waan soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Gartay. Waxaad ii sheegtay marka Stephen inuu dadka edit garaynaya, asagu wax ma ka faa'iiday, wax ma ka bartay tawxiidka?
Stephen asaga wuxuu yidhi hadda marka aan buugga akhriyay dhammaantiis, waxaan dhihi karaa, uu dhahay, fikrad fiican baan ka haystaa muslimiinta waxay ka aaminsan yihiin towxiidka. Waan aad baan ugu faraxsanahay inaad maaragtay shaqadan aniga ii wakiilatay si maaragtay anigana wax oga sii barta. Marka arrimaha aan maaragtay aan ka maqlay oon ani asaga aan isweydaarsanay arrimahaas baa ka mid ahaa.
Gartay. Waxaad ii sheegtay in dad badan ay caqabad kugu noqdeen dhagahadalkooda oo dhinaca dhiirigelinta ay dhaawaceen markay ku dhaheen xaq uma lihid inaad buug qorto, ehel uma tihid inaad arrintan aad laacdo adoon sheekh weyn ahayn maalan. Arrintaas maxay saameyna kugu yeelatay?
Horta arrintaas wax saameyn hadda iigu yeelata oon dhihi kara ma laha, sababtoo alxamdulilah meeshaan u socday waan gaaray, kitaabkii aan rabay inaan qorana waan qoray. Qofka markuu rabo inuu wax qoro, horta waa inuu garana wuxuu ka hadlayo. Nabigana sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay: balliquu canii walow aaya, ummadda iga gaarsiiya hal aayad ba ahaatee. Qofka hadduu garanaya wuxuu ka hadlaya, uu garanaya, uuna og yahay inuu qaladaad ku dhacaynin, wuxuu awoodo waa inuu ummadda oga faa'iideeya. Marka Calaa basiiratin.
Calaa basiirati.
Haa, inuu Calaa cilmina u leedahay, aqoon u leedahay, cilmi markaa u leedahay lagu leeyahay.
Calaa cilmin macnaha. Udcu Ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana.
Marka aqoon u leeda lagu leeyahayna ma aha in ma aragtay aad kutubo fara badan soo dhammaysa. Shaygan dad aaminsan tahay oo taqaanid oo maaragtay lagu faa'iiday, ummadda u faa'iiday, markaasaad saas samaysid, Allah subxaana wa tacala baa aqoontaada kuu ziyaadinayo.
Wattaqu Allah wayucallimukum Allah. Intaan Allah uga baq. Gartay. Adiga maxaa ka faa'iiday dadaalkii aad suubisay, buuggii aad qortay, dhaliilihii ku soo gaaray maalan, ama ha lagu xagxagto ama ha lagu ammaano? Adiga Siciid ahaan, dadka kale waxay ka faa'iidaan waaba fahanay, adiga maxaa ka faa'iiday qoraalka qor?
Aniga horta waxaan ka faa'iiday oo ugu muhiimsan ah faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Aniga inaan maaragtay xablullaahi almatiin inaan maaragtay sii adkeeyo towxiidka, aan kusii dhaqmo. Waxaa kaloon ka faa'iiday oo maaragtay kitaabkan uu igu sii dhiirigeliyey in maaragtay aan dareemo awoodda uu leeyahay towxiidka markaan akhriyey maaragtay hadalka Bilaal bin Rabaax, Allah kala noqde, iyo baaristii faraha badan aan sameeyey. Waxaa kaloon kasii faa'iiday kitaabka in kitaabada kale aan qori doono insha Allahu tacaala inay noqdaan kuwa maaragtay kasii afdheer, maaragtay kana sii faa'iido badan kuwa aan hore u qorin.
Gartay. Laakiin dadka wax qoro waa la criticize garaya, waa la dhaliilaa. Taa maxaa ka faa'iiday?
Marka horta maaragta lagu cambaareeyo mase maaragtay lagu dhaliilo, taas waxay maaragtay qoraa ahaan waxaa la rabaa inay kaa caawiso maaragtay in shaqadaada aad sii wanaajisid. Waa maaragtay waa hadal lagugu leeyahay inaad sii dadaashid baa lagaa rabaa. Marka waxay igu caawisa aniga Dhaliishaasi lii soo jeedinayay in waxyaabihii marka hore aan maaragtay qalday inaan dib u saxo.
Dad ama dhalinyaro badan oo adiga kule la eg oo waxaa jirta buugay qoraan iyo tawxiid iyo xablullaahi matiin iyo hadalkaad sheegaysa Bilaal ee dhowrka jeer soo celisay ee ahaa mazajtu xalaawat maraarat alcadaabi bixalaawat aliimaan fadaqat xalaawat aliimaan, aada soo celcelisay in badan, iska hataa haba iska joogtaba ee ayagiiba lumayba, kuwo kula eg oo Ilaahay ma qadaro, laakiin alxamdulilah maba qadarinba, kuwo kule la eg oo iska dhaaf waxay dad taraane surwaalkooda in qof u qaqabto loo hayargaray u baahan in loo shaqaaleeyaba, oo jidadka taagtaagan oo lunsan oo drugs wax badan ku dhacay. Hanuunkan Ilaaha bixiyo waa ogahay, laakiin maxaa u malaynaysaa in adiga kuwaas uga duwanaatay markaad Maraykanka imaatay? Weliba dadku markay qaxootiyada ka yimaadaan oo Maraykanka yimaadaan, qeyb ka mida, kulli maaha, qeyb ka mida waxaana la qurux badnaado oo fazayana lahum shaytaanu acmaalahum fasadahum can sabiili fahum laa yahtaduun. Maxaa kaa duwaa is leedahay markaa fiirisa backgroundkaaga iyo meeshaa kusoo kortay iyo dhaqanka iyo dhinacaas?
Sida horta aad sheegtay, Maxamuudow, horta hanuunka Allah subxaana wa tacaala baa iskale, laakiin yaraantaydii maaragtay waxaan kusoo dhex koray qoys ama usra maaragtay gacan qabasho badan aan ka helay marka laga hadla maaragtay inaan Baytullah subxaana wa tacaala aan u dhowaado oon salaadaha ku camira. Marka gacan qabashadaas iyo dhiirigelintaas iyo waxaa kale oo maaragtay keentay inaan maaragtay kaga duwnaado maaragtay dhalinyarada kale ah in aan arkay ummadda lagu dayanaya inaysan mudnayn in lagu daydo, sababtoo ah qofku dhaamaa lagu daydaa, qofku dhaama baa lagu daydaa. Laakiin marka aan fiiri xaaladaha iyo markaan wadanka ku safray, waxaan dareemay waxa aan annaga haysano inay qaali yihiin marka loo fiiriyo ummadaha kale.
Waxaa haysana inay qaali yihiin, maxaa ka wadaa waxaa haysataan?
Islaamnimada. Islaamnimada waana dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala uu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka aad fiirisid kitaab kasta oo dunidan yaallo oo diimaha ka hadlaya, dardaaran dahabi ah oo kaas lamid ah kuma arkaysid, Qur-aanka kaliya ma ogeyn. Marka taas waxayna dareensinaysaa macaanka iyo wanaagga uu Allah subxaanahu wa tacaala ummadiisa ugu talagalay. Marka dhalinyarada maaragtay arrimahaas hadda aad sheegtay ku jirta, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala fariina inta oga jeedinaya in ay dareemaan islaamka sharaf maaragtay kala inaysan jirin, islaamka unbasaa sharaf ah. Marka sharaftaas in lagu dadaalo, lagu adkaado, maaragtay caruurta kale ay dhali doonaan loo gudbiya aan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Minnesota waxaa ku tahay marti, waxaa wadana waa hami weyn oo islaamnimo iyo diin iyo waxyaabo noocaas ah. Maadaama marti aa ku tahay, marka waxaa ku yaala masaajid, waxaa jira wadaado joogo, waxaa jiro meelo badan oo bugaagtan lagugu taageeri karo in lagaaga gato, maalan jimcadoo kale haddaad masaajidka hortiisa dhigto oo kale, wax noocaas ah oo taageero ah. Adiga dhallinyarada ah Kentucky ka yimaaday, dadaalkan soo suubiyey, intaas buuggan qorayay, ma ka heshay oo ma u bandhigtay dadka dacwada ku dhex jira ee gobolkan Minnesota, ama ma ku soo dhoweeyeen, ama caatifad ma dareentay dad hami naftooda keli aan xambaarsanayn, laakiin magaca guud ee islaamnimada ay la weyn tahay iyo nin dhalinyaro ah oo dadaalay inay sii taabageliyaan oo sii taageeraan? Wax noocaasa ma aragtay?
Waa su-aal wanaagsan. Subnaan wuxuu leeyahay qofkan Allah subxaanahu watacaala maaragtay marka laga hadlo aan u mahadnaqay, bini aadamka u mahadnaqo. Dadka isoo dhaweeya, aadka iigu soo dhaweeya magaalada waxaa kamid ahaa Sheekh Cumar, Masjid Khaalid bin Waliid, khayr Allah siiye. Bisha maaragtay December 2021kii baa maaragtay waxaan imid magaalada, baa imid masaajidka baan khudbo ka jeeda. Alxamdulilah, kutubta aad baa loo maaragtay loo iibsaday. Haddana safarkaana maaragtay imid, asaga isoo dhaweeyey, ragga dacwada ka shaqeeya isoo dhaweey. Waxaa kaloo kamid ah wadaad maaragtay kula maktabad mool Karmel oo la yidhahdo Sheekh Ibraahim. Raggaas baa maaragtay ragga kamid oo magaalada igu soo dhaweeyey kamid ah oo maaragtayna wanaaggaas iyo khayrkaasaan wada i dareensiiyey maaragtay muhiimadda uu u leeyahay ummadda.
Gartay. Ugu dambeyntii, adiga maxaa rabtaa mustaqbalka inaad noqoto?
Aniga mustaqbalka horta waxaan rabaa inaan noqdo maaragtay qof horta ummadda wax u sheega, maaragtay ummaddana isku daya maaragtay.
Ummadda maxaa ka wadaa?
Muslimiinta guud ahaan.
Marka maaragtay.
Soomaali maaha macnaha, guud ahaanba.
Guud ahaan muslimiinta inaan noqdo, maaragta, afafku Ilaahay i baray subxaanahu watacaala maaragta aan ku gaaro wax ugu sheego, aan isku dayo maaragtay in midayntooda iyo waxyaabahaas kale maaragtay aan kaga qayb qaato Allah subxaanahu watacaala aqoonta uu i siiyey.
Afkee uu Ilaahay ku baray?
Hadda alxamdulilah waxaan toos uga hadli karaa luuqadda Ingiriiska iyo Sawaaxiliga iyo Carabiga iyo Soomaaliga.
Maasha Allah, aad iyo aad ayay umahadsan tahay Saciid Xasan Cusmaan oo qoray buugga The Only One, doonayana dadka muslimiinta ah ee caruurta leh inay u iibiyaan si ay u arkaan role model, qof iyaga lamid ah ama lada ah oo buug towxiidka iyo baraxtirka cibaadada Ilaahay keligiis xambaarsan ku qoray luuqadda Ingilishka, isagoo weliba dalka ku cusub oo 2015-ka yimid, ka yimid xerada qaxootiga Kakuma, kasoo jeedo reer aan dhaqaale ahaan aada u dhaqaalo badnayn. Dadaalkaas iyo dacwadaas iyo hamigaas iyo qalbigiisa oo masaajida ku xiranna dhididkii ka dhashay fakarkii uu fakarayay uu buuggaas dhalay. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin inaad daawateen. Waxaan rajaynaynaa inaad haddaad ku aragtaan suuqa Carmel iyo meelo kaleba Siciid aad taageertaan, caruurtiinana aad tustaan tusaalahaas toosan ee togan ee la tilmaami karo. Waana mahadsantihiin barnaamijka aad daawateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.